Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, ayaa diiday xilka qaadistii lagu sameeyey, islamarkaasna sheegay in maamul gooni ah dhisan doonaan. Khilaafka ka dhashay xilka qaadista Cali Jayte ayaa waxaa ka dhashay guux siyaasadeed oo la xiriira xaaladda maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya khilaafka ka dhashay xilka qaadista Cali Jayte.
Waxaan arkaa, waan ka xumahay horta marka ugu horeyso. Waxay ila tahay in lagu degdegay xilka qaadistaas Mister Guudlaawe oo ku degdegay madaxweynaha, maxaan ku irahdaa, Hirshabelle inuu ku degdegay xilka qaadistaas. Waxay ahayd ninkaasi waa horta nin soo halgamay, waa nin, maxaan ku irahdaa, bulshadiisa iyo deegaankiisa, maxaan ku irahdaa, kala dagaalamay waxyaabihii dhib caqabadda ku ahaay ee gobolkaasi ka taagnaay. Waana ka xumahay inuu, maxaan ku irahdaa, haddana ninka saaxiibka loo xilka laga qaaday oo hor imaado. Waxay ahayd in marka hore lagala tashado, la dhaho niyow, maxaan ku irahdaa, xilkaasi waa lagaa qaadayaa, ama si wada hadal marka hore lagu dhameeyay ahayd. In ninkiiyo, maxaan ku irahdaa, howlgal ku jiro ama deegaankiisii shaqo ka wado warqad isaga soo tuuro, waxay ila tahay inay tahay mid, maxaan ku irahdaa, lagula degdegay, madaxweynaha Hirshabeellena uu ku degdegay ila tahay, una kala sameyn wada tashi. Marka aniga aad baan uga xumahay xilka qaadista Cali Jayte.
Cali Jayte waa nin cadabtooyo badan samaystay oo dadka dalkii iyo dalka iyo dadka dartiisa u yeeshay cadow. Waxaan aaminsanahay marka kuma habbooneen in lagu abaalmariyo xilligan in xil laga qaado. Khilaafka xilligaana wuxuu ragaadin karaa ama dib u dhigi karaa hanaankii dib u xureynta dalka uu ku jiray. Marka waxaan mar koowaad iyo mar labaad buu leeyahay maamulka Hirshabeelle arrinkaa dib ha loo eego. Sidoo kale dowladda federaalkana waxaan leenahay waddanka waxaa ku soo kordhay dhisahaysiga maamul goboleedyada. Mar kastoo maamul goboleedyada isqabtaanna waxaa dib u dhaca hanaankii dib u xureynta dalka. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka iyaduna waqtigii waqti ka badan ha ku bixiso.
Cali Jeyte haddii dhanka walba laga fiirsho wuxuu ahay nin waxqabadkiisa muuqdo. Waxaan aad u jeclaan lahay khilaafkan in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu xaliyo, ayadoo loo fiirinayo halka dalka oo u socdo oo ah haleyska madaxweynaha ahay, ummadda oo wada heshiis ah. Arrinkaas waa arrin runtii aniga aan iyo ummadda Soomaaliyeedba ay aad uga xumaadeen khilaafka ka soo cusboonaaday dhanka Hirshabeelle. Waxaan rajeyn lahaa in lagu baxo arrinkaasi, danta ummaddan la fiiriyo, ayadoo aan la fiirinaynin ayaka ishayshadkooda iyo waxyaaba isku khilaafsan yihiin. Waxaa ka weyn gobolka wuxuu u socday kudayasho ah inay gobollada kale ku daydaan sida uu halganka u socdo, ayadoo la maraayo loo socdo fayska labaad inuu bilowdo ee dhowaanahan. Marka ma aha in dib laiskugu soo laabto. Waxaan rajeynaa in arrinkaas si u dhaqsiya badan wax loo sugi doono.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano deegaankaasi ka soo jeeda ayaa sidoo kale siyaabo kala duwan uga hadlay muranka ka dhashay xilka qaadista guddoomiye Cali Jayte, isagoona diiday inuu u hoggaansamo warka madaxweyne Cali Guudlaawe. Cabdi Cali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.